Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Heel Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Heel Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah ammaanka Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey kadib cabsi soo shaacbaxday, Sacuudiga oo balantii uga baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dooxada Oodgooye oo maalintii labaad gubanaysa iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha halkaasi ka dhashay, Donald Yamamoto oo hal arrin ku ammaanay madaxweyne Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya oo furaysa wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho oo muddo aad u fog xiran. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa Maareeye oo weerar ku qaaday hobolada qaranka Waaberi iyo abwaanada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka jawaabay. Jubbaland waxa ay kasoo horjeesatay hadal dhowaan uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Macalin Maxamuudna waxa uu ku dhawaaqay in Ahlu Sunna hubkooda ay lasoo bixi doonaan. Warkii oo dhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, kusoo dhawow wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan kuugu soo gudbino. Heel Shacab TV waa soo bandhigaha xaqiiqda dalka iyo dibaddaba. Warkii oo dhan. Dowladda Sacuudiga ayaa u muuqata in ay haatan uga baxday ballantii dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo haatan soo bandhigtay warbixin aysan ku farxin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa eedeymo culus u jeedisay Turkiga oo ay sheegtay inuu taageero maleeshiyaadka argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya iyo Libiya. Caadil Al Jubeir oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo shir jaraa'id qabtay isagoo ku sugan caasimadda Romania ee Bucharest ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay gebi ahaanba kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga ay ka wado Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga iminka ay taageero toos ah u fidinayso maleeshiyaadka xagjirka ah ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Libiya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay dowladda Turkiga inay kasoo horjeedo xasiloonida dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay calaamad muuqato u tahay sida Turkiga uu uga shaqeynayo dhinacyo kala duwan oo aan loo dirsan. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya, waxaana kasoo horjeednaa taageerada ay Turkiga siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya, Syria iyo Libiya ka dagaalama, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Turkiga uu doonayo inuu xasilooni darri ka abuuro caalamka isagoo taageeraya kooxaha xagjirka ah, taasi oo uu sheegay in xilligan aan loo madalsaneyn loona baahnayn in dagaal dunida laga abuuro. Tani waxay u muuqataa in dowladda Sacuudiga ay ka baxday ballantii hore ee ula gashay Soomaaliya oo ahayd inay ka fogaanayso wax kasta oo qalqal gelin kara amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Turkiga ayaa iminka loo arkaa dowladda keliya ee si rasmi ah u garab taagan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo haatan mashaariic kala duwan ka fulisa meelo badan oo dalka ka mid ah. Dooxada Oodgooye oo maalintii labaad gubanaysa iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu dab xoogan ka kacay Oodgooye oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dabka ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan kusii fidayo dhul keyn ah oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in uu barkac ka bilowday deegaano ku dhow dooxada uu dabka qabsaday, iyagoona dadka ay isaga fogaanayaan deegaanadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay socdaan dadaalo looga hortagayo inuu sii fido dabka, islamarkaana ay dhacayaan dabaylo uga sii daraya xaaladda dabka. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dabkan oo weli ku socda si xawli ah. Dooxada Oodgooye ayaa ku taala dhul miyi ah oo ku wanaagsan daaqsinka, waxaana sidoo kale ay ka mid tahay dooxooyinka waaweyn ee gobolka Sool uu ku faano. Waxaana ilaa iminka lasoo sheegayaa in caruurta iyo dadka haweenka ah iyo weliba dadka waayeelka ah halkaasi lagala cararayo. Danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku ammaanay hal arrin, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku habboon tahay in ay indhaha caalamka qabtaan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay socdaal ay dhowaan magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ku tageen taliya Generaal Stephen Townsend iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in Townsend iyo Yamamoto ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kala hadleen dadaalada gobolka iyo muhiimadda ay leedahay sii wadista dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaan ku ammaanay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland dadaalada ay wadaan sida loogala hortagi lahaa argagixisada dagaal. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga dayato dhinacyadaasi oo uu sheegay inay ku ammaanan yihiin, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirigelin doonaan tallaabo kasta oo ay ugu soo jeesan karaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay fureyso wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo in muddo ah xiran. Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wareysi siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin baxsashadii Wasiir Janan iyo wadooyinka weli xiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ducaale oo wareysigan ku sheegay in dowladda dhexe ay baaris ku hayso sidii uu u baxsaday wasiirka amniga Jubbaland 28-kii bishii hore, kaa oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inay eegi doonaan waxyaabihii fududeeyey in Janan gaaro magaalada Kismaayo kana fakado gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in xubno ku jira dowladda ay gacan siiyeen eedeysanaha, wuxuuna mar kale Kenya ka dalbaday in ay soo gacan geliso. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo qaaday arrimo ku aadan xirnaanshaha wadooyinka qaar ee muhiimka ah ee caasimadda. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe dib ugu fureyso jidadkaas oo uu tilmaamay in culays lagu qabo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in isbeddel dhanka amniga ah ay soo kordhiyeen xirnaanshiyaha jidadka, isla markaana ay yaraadeen qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in dhowaan la qaadayo dhagxaan waaweyn oo iminka ku xiran wadooyin muhiim ah oo caasimadda, isla markaana dhagxaantaas la geen doono wadada warshadaha, isagoo sheegay in tani ay tahay istaraatiijiyad dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso in dhagxaantaasi ay calaamad u noqdaan sugidda amniga caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadba ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoona dad badan ay ku dhaliilaan dowladda inay ka gaabsatay dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca iyo ammaanka iyo wadooyinka inay furto. Jubbaland ayaa hadal kulul ka soo saartay hadal dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u jeediyey. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey wareysi uu madaxweyne Farmaajo siiyey TV-ga Universal oo ka qayb ahaa mid uu arrimo fara badan uga hadlayay, islamarkaana uu si toos ah u sheegay madaxweyne Farmaajo in Kenya faragelin ay ku hayso arrinta Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ee ahaa in Kenya ay kusoo gardarootay xuduudda dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuuraya bulshada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin xiriir gaar ah oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, isla markaana labada dhinac ay u dhexeyso keliya iskaashi dhinaca ammaanka ah, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin wax allaale iyo wax xumaan ah oo u dhexeysa labada dowladood. Kenya waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, waxaana kala shaqeynaa amniga, wax kalena nama dhex yaalaan, ayuu yiri. Haddii la rabay inaan dariskeena la colowno, lama coloobi doono si kastaba ha loo dhigo, balse Kenya waxaa nagala dhexeeya xuduud 800 oo kiiloomitir, ayuu yiri. Waxaana uu meesha ka saaray hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in Kenya ay dhibaato ka wado deegaanada Jubbaland, deegaanadaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey xilli cabsi ay soo shaacbaxday. Wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid degan, taas oo saacadihii lasoo dhaafay amnigeeda ay si xooggan u adkeynayeen ciidanka amniga magaaladaasi ku sugan. Askar fara badan oo daadsan jidadka ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo cusub halkaasi ka wada.
Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dibadbaxyo ay ka dhacaan gudaha magaalada, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynaha garab Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Isu socodka dadka iyo kan ganacsiga ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in uu dib usoo laabtay, inkastoo dhaqdhaqaaqa magaalada uu kooban yahay. Khamiistii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen dad isugu jiray odayaal, haween iyo carruur doonayay inay gudaha usoo galaan degmada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shaakir kana yimid dhinaca Guriceel, iyagoo doonayay in ay garab istaagaan wadaadka madaxweynenimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay u doorteen, balse gebi ahaanba arrintaasi ay noqotay mid aan suuragelin. Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaay, Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqday in hubkooda ay dib ula soo baxayaan. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Ahlu Sunna ay la soo baxayaan hubkooda si ay hortagaan fasahaadka, sida uu hadalka u dhigay. Macalin Maxamuud oo taageerayaasha kooxda Ahlu Sunna kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaal shalay laga celiyey inay aadaan Guriceel u sheegay in haddii hubkooda ay wadan lahaayeen aysan jirin lahayn cid is-hor istaag ku samayn lahayd. Caawa laga bilaabo waxa hub aan leenahay waan raadsanaynaa, waan soo qaadanaynaa, waan wadaynaa, dowlad ku dhibi mayno, qof muslim ahna ku dhibi mayno, balse fasaadka waan isaga celinaynaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud oo ay ka muuqatay carro aad u xoogan, isagoo diiday tallaabadii loogu diiday dadkii soo geli lahaa Dhuusamareeb ee kasoo kicitamay magaalada Guriceel. Wasiir Maareeye ayaa weerar afka ah ku qaaday hobolada Waaberi, iyadoo khilaaf xun uu labada dhinac u dhexeeyo, islamarkaana abwaanada Soomaaliyeed ay shir jaraa'id qabteen. Waxaa meel sare gaaray khilaaf ka dhex oogan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo hobolada qaranka Waaberi. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu soo shaabaxay Khamiistii markii muuqaal ay soo duubeen qaar ka mid ah hobolada ay ku sheegeen in agaasimaha maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf Shube iyo xubno ka mid ah hobolada laga celiyey xarunta wasaaradda warfaafinta, islamarkaana Maareeye amray in agaasimaha uusan soo geli karin xarunta wasaaradda. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo Oday Cabdulle oo ku hadlay magaca hobolada ayaa si caro leh u sheegay in Maareeye uu meel uga dhacay hobolada qaranka Waaberi sharaftooda. Waxay sidoo kale Maareeye ku eedeeyeen inuu haysto islamarkaana diiday in hobolada uu siiyo qalab ay u soo iibisay dowladda. Maareeye ayaa qoraal jawaab ah oo uu soo saaray waxa uu Abwaan Shube u sheegay in shaqadiisu tahay xarunta tiyaatarka qaranka, loogana baahan yahay inuu ku mashquulo oo uu xoogga saaro. Wuxuu sidoo kale weerar culus ku qaaday hobolada Waaberi qaarkood oo uu sheegay in ay bil walba dowladda ka qaataan lacag ku dhow $1000, haddana aysan wax shaqo ah u qaban oo shaqadoodu ay ka dhuuntaan. Taa beddelkeed waxay $200 u raadsadaan warbaahin gaar loo leeyahay. Waa ay dhammaatay xilligii isla xisaabtan la'aanta, ayuu yidhi wasiir Maareeye oo u muuqda in uu caburinayo hobolada qaranka Waaberi oo xaalad adag dalka ugu soo shaqeeyey, iyadoona baraha bulshada ay shacabka aada uga hadalhayaan arrintani. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino.